Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo go-aan ku gaaray inuu xiro agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaada. Sababaha uu cuskanayo dacwado laga keenay Mahad Salaada iyo Xasan Sheikh oo arrinkaasi iska indhatiraya ayaana kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeena. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona ood kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Xildhibaan Odowaa oo shaaciyey heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado kalluumeysi, fadeexad usoo hoyatay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimo siyaasadeed oo soconaya ayaan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal warkeenna. Waxaa kale ood kaga bogan doontaan inta uu soconayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu shakhsi kale usoo celiyo darajadiisa ciidannimo. Shakhsigaasi sababaha markii hore looga qaaday iyo waxyaabaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu u cuskanayo inuu usoo celiyo darajadiisa ayaad kaga bogan doontaa saaxiibayaal. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona warkeena saaxiibayaal Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu dhaliilay darajooyinka uu soo celinaya qaar ka mid a saraakiisha ciidamada, iyadoo la xusay in arrinkaasi uu dhiirigelinayo in nidaamba nidaamkii ka horreeya uu nasaqo, wax weliba uu sameeyana uu lugta ku dhufto. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal warkeena janaalka Libaaxyada Geeska TV. Ugu horreyn aan idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena aad like saarataan barteena Facebooka bogga Libaaxyada Geeska, si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku salaysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagalayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guuto Odowaa Yuusuf Raage ayaa go-aansaday in uu xiro agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaada. Dacwado fara badan ayaa ka yimaaday dhanka Mahad Salaad, iyadoo dhaliilo fara badan loo soo jeediyey, waxaana jira dembiye uu geystay intii uu hayay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa oo markii hore aada uga aragti duwanaa Mahad Salaada, ayna isku khilaafsanayeen arrimaha hogaaminta ciidamada iyo howlgalka uu gacanta ku hayo Odowaa Yuusuf Raage ee la dagaalanka Al-Shabaab, ayaa waxa uu soo hadal qaaday in haatan uu qorsheynayo waddadii lagu xiri lahaa Mahad Salaada. Dhowr mar oo hore waxaa jirtay in Mahad Salaad dacwado ka dhan ah loo geeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan saaxiibkiisa siyaasadda ayuu ahaa Mahad Salaad, waxayna ahaayeen isku xisbi. Midaasi ayaa keentay inuu iska dhagatiro eedeymaha dacwadaha iyo sidoo kale dembiyada uu galayo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kusii batay arrinkaasi, dhinacyo kala duwan ayayna oga imaaneysaa dacwadaha ka dhanka ah Mahad Salaad, waxaana haatan taliyaha uu go-aansaday inuu geli doono falkeeda waddadii uu ku xirmi lahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad. Dadka ugu badan ee dacwadaha Mahad Salaad ka geeyey waxaa qeyb ka ah Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uuna ku eedeeyey Mahad Salaad inuu diyaarinayo qorshe ka dhan ah Robow, taasi oo shaki gelisay baqdina ku abuurtay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Abuumansuur ayaa sirdoon loo soo diray gudaha wasaaradda waxa uu dib ugu celiyey taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna dacwad ka gudbiyey Mahad Salaad oo uu tilmaamay inuu kusoo diray ciidamo, midaasina ay caddeyneyso in Mahad Salaad uusan ku kalsooneyn go-aankii ra-iisul wasaare Xamse uu oga dhigay wasiir, welina uu ka shakisan yahay wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya oo baarlamaanka federaalk Soomaaliyeed ka helay codka kalsoonida. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya u gartay inuu noqdo wasiir buuxa, madaxweynahana uu raalli oga noqday. Waxa uu tilmaamay arrinkaasi inuu sharaf u dhac u yahay Mahad Salaad, uuna ku kalsoonaan layahay madaxda ka sarreysa ee kusoo kalsoonaaday wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Haatan waxaa ka go-an Abuumansuur laftirkiisa inuu dagaal qarsoodiya la galo Mahad Salaad. Abuumansuur ayaana ciidamo waxa uu ka keensaday maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo horey uga tirsanaan jiray ilaaladiisa intii uu xirnaana ku sugnaa goobo ay gooni uga deganaayeen maamulka Koonfur Galbeed. Mahad Salaad waxaa ku furmay dagaal wejiye badan leh oo dhowr dhinac ah, waxaana ugu daran midka uu ka wajahayo dhanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, maadaama uu yahay shaqsiga ugu awooda badan dhanka ciidamada.
Uuna gacanta ku hayo taliskooda ciidamada ugu tirada badan, ugu tababarka fiican Soomaaliya oo ah ciidanka militariga. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa kalsooni buuxda waxa uu ka haystaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay xilkaasi, waxauna aaminsan yahay in saaxiibkiisa uu si fudud xilkaasi uga qaadeen, waana sababta Mahad Salaad uu u geliyo dembiyada, sidoo kalena dhaliilaha fara badan loogu jeedinayo. Ficiladiisa qaabka daran ayaa keenay inay wada nacaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ka aragti duwan Mahad Salaad, dhibsadayna shaqadiisa. Waxaa jirtay in dhowr mar oo hore dacwad uu uga gudbiyey Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha, isaga oo tilmaamay in wada shaqeynta Mahad Salaad uusan ku qanacsaneyn, uuna jeclaan lahaa shaqsi kale oo isfahmayaan in la keeno hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu ka dhaga adeegay Mahad Salaad awaamiir uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana ku jirta isla weyni buuxda markii la eego sida uu haatan u dhaqmaya Mahad Salaad, isagoo iskala weyn marka laga reebo Xasan Sheekh dhammaan xubnaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya xilalka ka haya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku amray Mahad Salaad inuu usoo gudbiyo xogaha sirdoon ee Al-Shabaab uu ka hayo, tallaabooyinka waaweyn ee qaadaysa hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed uu la soo socodsiiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, maadaama Xamse uu diyaarinayo qorshe dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, uuna doonayay inuu la socdo tallaabo walba oo hay-adda nabad sugidda ay qaadayso si uu taladeeda iyo go-aankeedaba qeyb uga noqdo, caqabadna aysan ugu noqonin arrimaha dagaal ee uu diyaarinayo. Mahad Salaad dhammaan arrimahaasi waa uu ka biyadiiday, waxaana jiray tallaabooyin waaweyn oo hay-adda ay qaaday uusan la soo socodsiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena ilaa haatan wax xog ah uma uusan gudbin ra-iisul wasaaraha qaranka. Midaasi ayaana ka careysiisay Xamse Cabdi Barre, waxa uuna tilmaamay in haddii xogaha sirdoonka uu ka heli waayo dhanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay hoos u dhigayso qorshaha uu damacsan yahay, kaasi oo ah dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Arrimaha sii huriya khilaafka ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Mahad Salaad waxaa qayb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu u magacaabay hogaamiyaha howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mahad Salaad ayaana ka dhaga adeegay dhanka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Odowa. Ra-iisul wasaaraha ayaana aada uga carooday in shakhsi uu isaga u gartay inuu hogaamiyo dagaalkaasi laga dhaga adeego. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan waxa uu diyaariyey ciidamo fara badan, waxauna doonayaa in uu amar ka helo keliya madaxda ugu sarreeya dalka. Haddii arrintani loo fasaxana uu gacanta kusoo dhiga Mahad Salaad, isagoo qorsheynaya inuu xabsiga geeyo. Waxaana jira qodobo uu gacanta ku hayo oon dibadda usoo bixin oo uu ku eedeynayo Mahad Salaad, uuna doonayo taliyaha inuu xabsiga ku geeyo. Waxaa la aaminsan yahay inay qeyb ka yihiin arrimahaasi kiiska Ikraan Tahliil ama dacwado kale waaweyn oo loo soo gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii xog oo kusoo kordha saaxiibayaal waxaad kaga bogan doontaan wararkeena soo aadan. Waaya saaxiibayaal, qeybihii dambe ee warkeena ayaan kusii siqaynaa. Qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, xildhibaan Odowa oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado kalluumeysi, kuwaasi oo dhibaato ku noqonaya Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay heshiisyo qarsoodi ah oo lala galay shirkado si aan sharciga waafaqsaneyn uga shaqeysta badda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Odowa ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee sida aadka ula soo diriiray xukunkii madaxweynaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna ka tirsanaa xisbiga UPD oo uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Odowa ayaa ku baaqay in wax laga qabto heshiisyada kalluunka oo uu sheegay inuu dalka ka dhigay mid xaraash ah. Sidoo kalena wuxuu xusay inay jiraan heshiisyo isbarbar socda oo si hoose loola galay shirkado kalluumeysi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dhaliilo fara badan u jeediyey, waxa uuna arrinkaasi ku eedeeyey xukuumadda haatan jirta. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa xusay in loo baahan yahay in la mideeyo heshiisyada ay bixiyaan dowlad goboleedyada, taasi oo uu sheegay haddii aan wax laga qaban laga dhexli doono saameyn taban. Xildhibaan Odowa waxa uu tilmaamay inuu ogaal ku yahay ruqsad dowlad goboleed bixisay oo si hoose looga hoos bixiyey oggolaansho kale, taasina ay dhaawacayso fursadaha bixinta ruqsadaha ama fasaxa. Arrinkaasi ayuu sidoo kale ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo codsaday inuu xoogga saaro dowlad goboleedyada.
uuna ka xayiro heshiisyada ay la galayaan shirkadaha caalamiga ama wadamada kale. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, dhammaan dowlad goboleedyada ayaa arrinkaasi ka caaganaa. Farmaajo ayaana ka hor istaagay inay galeen heshiisyo caalamiya. Sidoo kale waxa uu kansalay heshiisyo ay la galeen shirkado caalamiya oo dhibaato ku ah Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa heshiisyadii Puntland iyo Somaliland ee la galeen shirkadda DP World oo laga leeyahay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaana ka joojiyey heshiiskii ay ku joogeen gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Blackwater oo laga lahaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayuu Farmaajo ka eriyey dalka, waxaana heshiis la galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaasi uu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Blackwater ayaana waxay qayb ka ahayd shirkadihii dhibaatada ku hayay amniga iyo siyaasadda Soomaaliya oo qalalaasa mar weliba ay gelinayeen. Guud ahaan saaxiibayaal, warkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkiina, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan barteena Facebooka ee bogga Libaaxyada Geeska. Muuqaalkan kiisa xiga saaxiibayaal intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.